Wacan daawadayaal, waa 14-ka bisha lixaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxa ugu waaweyn: Israa'iil oo si ay u burburiso heshiiska ay saxiixi rabeen Maraykanka iyo Iiraan weerar culus ku qaaday caasimadda Bayruut, khaasatan xaafadda Daahiya, oo Iiraan ay sheegtay haddii la weeraro in wadahadalka ay ka baxayso, xilli Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Katz ay ku hanjabeen inaysan u dulqaadan doonin weerarada ururka Xisbullah. Janalada iyo warbaahinta gudaha Israa'iil oo sheegaya xogo sirdoon oo ay ka heleen sirdoonka Mossad oo Israa'iil oo sheegaya in Iiraan caawa jawaab culus ay ka bixinayso weerarka ciidamada ay ku qaadeen koonfurta xaafadda, waa xaafadda Daahiya ee markaasi magaalada caasimadda ah ee Bayruut. Waxay kaloo faahfaahiyeen diyaargarow culus oo ay ciidanka Israa'iil ugu jiraan in Iiraan marka ay Israa'iil soo weerarto jawaab laga bixiyo. Guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan oo ku hanjabeen in ay weeraradii Bayruut ee Israa'iil goordhoweyd geysatay jawaab la'aan aysan noqon doonin. Wuxuuna ku dhawaaqay guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan in uu hakad galay heshiiskii ay wada saxiixi lahaayeen Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, waa maxay sababta Netanyahu uu u weeraray xaafadda Daahiya oo qadcas u ahayd dowladda Iiraan? Muuqaalkan ayaan ku faaqidi doonaa. Like saar muuqaalkeenna si markaa meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd Israa'iil waxa ay markaa qaaday weerar culus oo lagu qaadayo caasimadda Bayruut ee dalka Lubnaan. Sida aan idiin soo sheegayna, Israa'iil shalay ilaa iyo xalay jab culus ayaa furimaha koonfurta iyo xuduudka Israa'iil iyo Lubnaan waxa uu kaga soo gaaray weeraradii Xisbullah ay geysteen. Taas ayaana hadda dhalisay in ay Israa'iil qaado weerar culus oo ay markaasi ku qaado xaafadda Daahiya, koonfurta magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan. Halkan keliya ma ahayn meel la iska weerari karo, waxay ahayd meel qadcas ah oo Iiraan u ahayd qadcas, maadaama wadaxaajood ay kula jirto Maraykanka. Iiraan waxay sheegtay haddii la weeraro Daahiya iyo xaafadaha kale ee koonfurta Lubnaan in aysan wadahadalka Maraykanka kusii jiri doonin, sidoo kalena ay Israa'iil weerarayso. Haddaba Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, si ay uga hortagaan heshiis uu sheegay shalay in Trump uu markaasi la gelayo Iiraan ayna wada saxiixi doonaan maalinimada maanta ee Axadda ah, waxa uu Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Katz amreen in xaafadda Daahiya la weeraro goor dhoweyd. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaana duqeymo ka geystay xaafadda qayb ka mid ah oo ay leeyihiin waa xarunta ugu weyn ee laga maamulo ururka Xisbullah. Waxa ay leeyihiin xaruntii Xisbullah ee Daahiya ayaanu duqeynay, balse xaqiiqadu sidaasi ma aha. Warbaahinta Faransiiska wariyaashooda oo halkaa tegay waxa ay indhooda ku soo arkeen in Israa'iil ay duqaysay meel lagu sameeyo rooti oo foorno ah iyo xaafado isku raran oo dabaqyo sanka isku wada haya ah oo ay dad kumanaan kun ka badan ay markaa degan yihiin oo weliba shacab u badan. Waxaana ay leeyihiin Israa'iil waxa ay geysatay duqeymihii ay Daahiya ka geysatay faldembiyeed xasuuq markaasi ah. Weliba waxay sheegeen inay beegsatay caruur iyo reero qoysas ah oo degan oo dumar iyo caruur isugu jira. Dhanka Netanyahu iyo wasiirkiisana waxa ay leeyihiin xaruntii Xisbullah ayaanu duqeynay, waxaanan markaasi burburinay wadnihii Xisbullah, sida uu Netanyahu yiri, umana dulqaadan doono weerarada markaasi Xisbullah ay ka geysanayso waqooyiga Israa'iil. Saacadihii lasoo dhaafay jabka Israa'iil gaaray ayaana ka keenay in markaasi ay Israa'iil carooto iyo in ay aad Israa'iil u diidan tahay inay wada heshiiyaan Maraykanka iyo Iiraan, welibana dagaalka uu soo idlaado, maadaama Israa'iil ay doonayso Maraykanka iyo iyagu inay dagaalkaasi muddo aad u dheer ay ku jiraan. Israa'iil marnaba ma rabto, sida ay khubarada Maraykanka iyo siyaasiyiintuba qabaan, in Trump dagaalkan uu isaga baxo. Waxa ay doonaysaa dagaalka in lagu sii jiro Oo markaasi Israa'iil iyo Maraykanku ay Iiraan ilaa ay ka burburinayaan sidii Afghanistan, Soomaaliya iyo Ciraaq oo kale dagaalka uu sii socdo. Waana sababta hadda keentay, iyada oo xalay Trump uu ku dhawaaqay in dagaalada Bariga Dhexe lasoo afjarayo, Iiraan iyo Maraykankuna ay heshiin doonaan, uu maanta u weeraray xaafadda Daahiya ee markaasi koonfurta magaalada Bayruut. Xalay Israa'iil jab ka gaarayna muuqaaladii hore ayaad ku daawateen ee wararkeena. Waxaa la gubay ilaa iyo dhowr iyo toban ka mid a taangiyada Merkava ee ciidanka Israa'iil. Waxaa la soo riday diyaaradii ugu qaalisaneed daroonka ay Israa'iil isticmaasho, oo noqotay markii ugu horreysay oo Xisbullah ay soo rido diyaarad heerkaas la eg oo 10 milyan oo doolar joogta halkii xabo, iyaga oo ku soo riday nidaam difaaceedka dowladda Iiraan ay farsamaysatay ee 350-ka loo yaqaano, kaas oo dhulka keena diyaaradii Hormus, kana mid ah diyaaradihii sida ba'an ay ugu duqeynaysay ayna ugu wiideynaysay ciidanka iyo dhaqdhaqaaqa kooxaha Xisbullah ee koonfurta dalka Lubnaan. Marka hadda sababta uu ugu weeraray laba shay ayaa lagu soo koobay. Marka waxaa la yidhi Netanyahu ma rabo in heshiis la gaaro. Midda xigta ee waxaa aad loo burburiyey saldhig weyn oo waqooyiga Israa'iil ee xadka Lubnaan ku yaalay, oo saakadii hore salaa subixii inta Xisbullah ay ku dheelmatay ay nagta kaga gelisay laba daroon oo daroonada markaasi Iiraan farsamaysa ah. Marka sidaas ayaa dhalisay in maanta weerarka Bayruut uga dhaco. Dhinaca kale, qodobka labaad haddii aanu eegno, warbaahinta Israa'iil sida janalka 12aad waxa uu tabinayaa qiimeyn ayaa durba la bilaabay lagu sameyn karo in Iiraan ay ka jawaabi karto weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada caasimadda ah ee Beyruud ee dalka Lubnaan. Qiimeynta warbaahinta Israa'iil laba ayay kala noqdeen, sida xogtooda markaan soo akhriyay aan ka soo arkay. Midda koowaad, janalka 12aad iyo warbaahin uu hogaaminayo waxay leeyihiin qiimeynta aanu ku sameynay jawaab inay ka bixin karta Iiraan, waxaa noo soo baxday in caawa Iiraan aysan jawaab ka bixin karin weerarka Israa'iil ee Beyruut, maxaa yeelay Iiraan waxa ay rabtaa wadaxaajoodka in uusan burburin iyo inay Maraykanka heshiiskiisa ay ilaaliso. Maadaama Israa'iil ay xadgudubtay, Iiraan ma doonayso in ay markaa iyaduna ku tumato heshiiska, oo maadaama ay u baahan tahay nabad, waxay leeyihiin waxa ay tahay mid aan jawaab iyo weerartoona ka bixin doonin weerarka Bayruut. Kuwa kale ee uu hogaaminayo janalka 14aad iyo warbaahinada Yedioth Ahronoth iyo kuwa kale ee warbaahinada wargeysadana waxay leeyihiin waxaa hadda la arkayaa dhaqdhaqaaq muujinaya in Iiraan ay bilowday diyaargarow ay ugu diyaargaroobayso weerar ay kaga jawaabto duqaymaha Bayruut ka dhacay iyo xaafadda Daahiya. Isla sidaas markii warbaahinta Israa'iil ay waxsaa u qiimeynayaan, waxaa soo hadashay warbaahinta ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ee Khatamul Ambiya ninka hogaaminaya. Waxa uu yidhaahdeen weerarka Bayruut lagu qaaday, khaasatan xaafadda Daahiya, ma noqon doono mid bilaa jawaab ah. Durbana ciidanku waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq xoog leh oo caawa loogu diyaargaroobayo xaafadaha waqooyiga Israa'iil in markaasi iyaguna la basbeeliyo, oo Israa'iil maadaama ay taabatay qadkii casaa ee Iiraan ee Daahiya iyo xaafadaha Shiicadu ay u badan tahay ee Beyruut, waxa ay iyaduna garaaci doontaa wadnaha dowladda Israa'iil, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Iiraan. Iiraan Khatamul Ambiya waxay leeyihiin marnaba saaxiibadanada ee nala dagaalamay ugama tegayno meel cidlo ah, waanu markaasi u jawaabi doonaa Israa'iil weerarka ay ku qaaday xaafadda Daahiya ee koonfurta dalka Lubnaan. Marka halkaas ayay wax kala marayaan. Iiraan caawa ay saacadaha soo socda, marka adiga salaada maqrib la tukada agaheeda, waxaa la bilaabi doonaa weeraro culus oo dhanka Israa'iil lagu qaadayo. Ciidanka Israa'iil qudhoodu waxay sheegeen war-saxaafadeed ay soo saareen inay diyaargarow ku jiraan oo ay nidaam difaaceedyada iyo dhammaan raadaarada ay shidanayaan, oyna Israa'iil u diyaargaroobayso sidii ay uga gaashaaman lahayd duqaymo kaga yimaada dhanka Iiraan caawa, maxaa yeelay Israa'iil waxay duqaysay xaafadda Daahiya oo qadcas u ah dowladda Iiraan. Warbixinta kale ee xigta ee u dambeysa ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qabanno, guddoomiyaha baarlamanka dowladda Iiraan, ninka lagu magacaabo Maxamed Bageri Ghalibaf, waxa uu goor dhoweed ka hadlay weerarka Bayruut. Wuxuu yidhi weerarka Israa'iil ay qaaday maanta ee Daahiya ay ku qaaday wuxuu muujiyey in Maraykanku awood lahayn, ballan lahayn.
Sidoo kalena Israa'iil uusan ka adkayn una tali, maxaa yeelay, ayuu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, Israa'iil waxa ay markaa doonaysaa burburka wadaxaajoodka Maraykanka iyo Iiraan u socda, maadaama aan ku ballannay in Daahiyaa oo la duqeeya ay ka dhigan tahay Iiraan inay isaga baxdo oo ay joojiso wadahadalka iyo wadaxaajoodka. Waxa ay Israa'iil qaaday weerar. Maraykankana wuxuu inoo sheegay in annagu uu markaasi isagu mas-uul ka yahay Israa'iil, Israa'iilna aysan tallaabo u qaadi karin oo aysan ku dhicin in ay weerarto xaafadda Daahiya iyo caasimadda Bayruut. Si kastaba waa ay weerartay, ayuu yidhi, waxaana halkaa ku joojinaynaa wadaxaajoodka, waxaana Iiraan ay u diyaar garoobaysaa wajah ay rabtaa in ay markaa isbarto Israa'iil, maxaa yeelay Daahiya oo la weeraro, Iiraan oo la weeraro ayay ka dhigan tahay. Guddoomiyaha baarlamaanka waxa uu yidhi jawaab adag ayaa laga bixin doonaa weerarka Daahiya lagu qaaday, ayuu sheegay goor dhoweyd war-saxaafadeedkii uu soo saaray. Wuxuuna yidhi Trump wax uu galo iyo wax uu gudo haba yaraatee malaha, Netanyahu ayaa maamula. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan wasaaradiisu war-saxaafadeed ay soo saartay iyaduna si lamida waxay sheegtay in uu burburay wadaxaajoodkii, maadaama lagu xadgudbay qodobadii lagu heshiiyey ee heshiiska is-afgaradka Iiraan iyo Maraykanka ku jiray, waxaana la weeraray Beyruut. Iiraanna waxay u diyaarsan tahay dagaal culus. Warbixinadii hadda hore ee saaka aan idinkula wadaagay muuqaaladana waxa ay leeyihiin Jina ayaa Iiraan wuxuu geeyey hub kala duwan, maxaa yeelay Iiraan waxay si hoose ugu diyaargaroobaysaa dagaal, waxayna og tahay Maraykanka iyo Israel in aysan dhab ka ahayn wadaxaajoodada oo ay tahay diyaargarow kuwa ku jira. Marka Netanyahuna dhinac ayuu ka adeeg wataa, Trumpna dhinac ayuu ka waalanayaa oo heshiis baa jira leeyahay. Mar kasta uu Trump yiraahdo heshiis baa la saxiixayaa, waxaa dhacaya dagaal baa dhaca. Tusaale, labadii habeene hore Maraykanka madaxweynahooda wuxuu ku celcelinayay 37 marna warbaahinta uu sheegay in heshiiska uu dhow yahay. Maxaana dhacay? Laba habeen oo isku xigta ayuu duqaymo ka waday koonfurta dal Iiraan. Haddana iyadoo uu saaka xalay yiri heshiisku waa dhow yahay, beri baa la saxiixayaa, Israa'iil ayaa Daahiyaa weerartay, waxayna leedahay uma dul qaadan karno Xisbullah weeraradooda, maadaama ay weeraro ka geysanayaan gudaha markaa Israel. Marka Israa'iil waxay rabtaa inay isku xirto Daahiyaa iyo xaafadaha waqooyiga, yacni koonfurta waa laiskala soo tegaba iyo duqeymaha ay ka wada iyo dadka ay ku dilayso maba aragtaba, yacni Bayruuda u cad. Marka Israa'iil marka waxay u socotaa inay sidaa kiskis ay dowladda Lubnaan u dhammayso. Marka hadda Iiraan waxay leedahay jawaab ayaan u diyaar garownay, wadahadalladiina waa inoo amar dambe. Trump laba midkood buu caddayn doonaa: inuu asagu mas-uul ka yahay Israel iyo inuu yidhaahdo beri baan ka ahaye Israa'iil iska dhiciya caawa. Labadaas midkood ayaa looga fadhiyaa. Katz iyo Netanyahuna waxay yidhahdeen waan sii wadaynaa duqeymaha Bayruut, umana joojinayno waxa Trump uu markaasi sheegsheegayo. Muuqaalka like saar si meel dheer uu u gaaro daawade. Haddii aad dhammaadka soo gaartay oo aadan like inoo saarin channelka, haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.